Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Waaba cabsiyaa ka qaadan, fahante? Wallahi, wallahi, I don't even wanna banaankiina u baxo xataa ma rabi, ma fahante? It's just too much to take in.
Oo ku fahmaa.
Fahante?
Walahi.
Adoo bajaaj kasoo degan raba inaa meel geshid and then qof qori kugu qabto, waa xanuun oo haddana ku dhaho istaag, istaag.
Naxaysaa dee.
Maxaa istaagaa meesha? Waaba inaad degaan rabaaba oo aan meesha galabe. So wallahi waa mataqaanaa, waa cabsi waa, ma fahante?
Ha, adoo iska socota istaag istaag markaa lagu dhaho.
Dadka waxay ku dhahayaan, dadka fiiri, waxay ku dhahayaan waxaas waxweyn ma ahan. Qof iskagama soo aadin kartid qori. Qof jid maraya shacab ah, qofka qori iskagama soo aadin kartid. Naftaada miyuu threats ku yahay?
May.
Waa maya. Waa qori marka ugu soo aadinaysaa, waaya u rabtaa qofkaneeta inaad dhibaataysid. So waana run, meeshaaneta meel lagu dacwoodo, lagu mataqaanaa bahalkii ma jirto, ma fahante? Dadka waxay ku dhahayaan habar gidir ayaa tahay, habar gidir haddaa tahayne inaad ka cabsato maahan qoriga, inaad la hadasho sidee? Aniga I'm sorry, ma fahmaysaa?
May, dadka qalbadaa gubatay.
Aniga waxaa sheegaysiin idinka haddaa gubateen oo baaba'deen oo balanbasheen, aniga I don't want inaan idinkoo kale noqdo. Wax weyn ay agteeda ka tahay ani qori in laygu soo aadiyo. Wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ah oo aanan qaadan karin waaye. Mana igu soo aadi kartid, xaqna uma lihid. Aniga threaten kuguma ihi. Inaa igu soo aadisidne waa qalad. Ina adiga nafteeda threat ku noqotid waa wax waaye, waxaa la qaadan karinna waaye.
Ha, dadka qoryaha in loo dhiibo uma qalmaan.
So waxna Meeshaaneti ha ii qabiilaynina, waxna ha ii ma garanaysaa qurxinina inayn waxaa normal ay tahay. It's not normal. Waa idinkaba balanbasheen, aniga ma balanbaleen, mana rabi inaan balanbalo, mana rabi in aan arko waxaas ama inaan experience gareeyana diyaar uma ihi. Mana u imaanin meeshaaneti ama Xamar ticket uma soo goosanin ina aniga mataqaanaa oo aan ma garanaysaa naxdin iyo ma garanaysaa welwel aan ma garanaysaa aan ku joogo uma imaanin, fahanteen?
Sax.
Marka but it's something mataqaanaa oo aan ka fikerayo waaye hadeertaan for safety reasons, ma fahantay? Wax kale ma aha.
Run waaye. Habar gidirtan dadka kama nafaf badna, ma fahmaysaa?
Exactly, naf waa naf. Qoriga hadduu xabad xab ka baxo Habar gidiraa tahay iyo habar jiniyaa tahay, meeshaan intii ma taalo.
Habar gidiraa tahay se u baqaysaa, maxaa la
Qori qori waaye. Wax oo habar la dhaho iyo wax la dhaho ma jirto.
Ma dadka qabiilka ku naxsan yihiin waa. Sax, horta waa ka xumahay 100% kugu dhacay uma qalantid, ma fahmaysaa?
Waa unacceptable. Wax mataqaanaa maahan.
Ani waxaa ku dhihi lahaa arrinkaas ha ka harin, meel sharci haddaa heli kartid aa ugu dacwoonaysid. Wallaahi Ninkaas
I don't think so. There's a fucking sharci here, man. Where is the sharci? Sharciga yuu qabtaa? I don't know who qabto, yuu qabtaa. Askarti baaba ku dhahaysa iska dhaafay. Imagine. Askarta inay qoriga qaaday ahayd, inay wadaan ahayd, report iga bixiyaan ahayd, dhaxan inta fariiso, maxaa sidee wax u dhaceen? Ma jirto. Abay, abay, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa la isdhaafinaa.
Then I have to inaan iska dhaafiyo.
Mas-uuliyadda la qaata ma la rabo.
Because I don't know, because waa iska dhaafaya. Maxaa sameeyaa?
Mas-uul ma aha dadkan kulligood waa khayr mas-uuliyiin.
Fiiri day Qofka askariga ah in loo train gareeyo waaye qofka shacabka la dhibaateeyey inaad kow ka dhigtid naftiisa, ma fahantay? Oo askarigan kale oo dhibaateeyey, laakiin asagaaba kula doodayaba ku dhahayo waxaan waxweyn maahan, caadi waaye, hore hore u soco.
Hadda meesha horora wixii dhibaatada caadi bay noqoto, soo maaha? Dadka waa horror noqday.
Dhibaatada normal waaye because they normalized wax walbeeto waa normal, waa iska caadi, waa mataqaanaa dhibaato ma jirto, waa caadi waaye, waa agtooda caadi ka taha, but it's not caadi.
Xabiibti, qalbiga Ilaah kuu qaboojiyo insha Allah. Mar dhow waad degaysaa.
Laakiin dhib ma lahan. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa fiicanahay, but it's just naxdin waay, ma fahanti?
Maxaa u dhexi weysay? Fiiri naftaada halis la geliyey.
Naxdin waa.
Qofkan Ataag ada fiiriya, qofka markuu xabad kugu soo taago ma ogid inuu kugu soo ridi rabo, ma ogid waxa maskaxdiisa ku jiro.
Ka waran.
Keli waxaa arkaysa qorigan lagugu soo taagay.
Yes.
So waa trauma aad u weyn walahi.
Is Intentionkiisa way ahayd inuu soo tuuro. Definitely way ahayd inuu soo tuuro intentionkiisa.
Maxaa ka celiyay marka?
Yeah.
Dadka ma qayliyeen?
Maxaa ka celiya?
Soo ku jooji.
Maya, nin kaleeta aa la hadlay, nin kaleeto oo askariga oo la joogay.
No, walahi nimanka akhlaaq malaa. Soomaaliya hubka dhan halaga qaada dhihi lahaani, hubabkan dhan cunaqabataan halaga saaro, budataas ku burbursadaan, taasa uga fiican.
Demilitarize in lagu sameeyo waaye ayaga dhan oo laga dhiga sida mataqaanaa Germany oo kaleeto.
Insha Allah baa macaanto, waa ka xumaa wax walba kusoo gaaray.
Oo ku salaamaya.
No, it's fine, babes. Waa mahadsan tahay.
Haya, bye.
Anyway, I'm gonna take this cover and then waan ka baxayaa.
Asmaay, waa ku salaamin, adeer.
Kaa qaaday.
Wallaahi markaa hadalkaaga dhegeysa, wax maalin igu dhacay aa soo xasuustay.
Ah, maxay ahayd taasi?
Midaasuu Qori igu qabtay buu liifkiisana igu dhuftay weliba. Inay xabadda igu dhacday inaysay wanaa istaabtay, wallaahi inay igu dhacdaan u maleeyay. Naftaa iga dhacday. Hadda markaan adiga ku arkay, wixiiba saskii maanta igu soo dhacay baa igu dhacay. Wuxuu igu dilahayay isdiwaan geli iyo anoo isbitaal ka daahsan oo ordaaya oo wadada igu qabtay. Isdiwaan geli, war waa daahsanahay.
Hooyaday iyo fiir, hooyaday iyo Jaziiray u socdeen, meelay u socdeen. Hooyaday waa waayeel, dad kaleeto walaalahay, walaashay ayaa la socdeen. Aniga waxaan ku dhahay ma inin raacay, ma rabin aan ku dhahay meelahaas, safar dheerna ma galaayay. Meeshaana dhahay Xamaraaba cabsi cabsi iyo meeshaan ay iga heesaha dhahay, I don't want to go tuulooyin iyo magaalo yaryar ma aadayaan ku dhahay. Bas war jidkaa lagala degtay. Niman indho gudguduudan oo mataqaanaa ilaaba ilaba isdiiwaangeli, ilaaba ilababa waa ina isdiiwaangelisaan, waa in kan la sameeyaa. Hooy, maxaa dhihi weysaan dhahay, British ahay aniga, Soomaaliba ma ihi, meeshaan fiisan ku imaada, lacagaa bixiyey $60 ah. Marka jidkaa laga qabsaday ilmihii oo dhanaa saliga bahalka laga dejiyey, safaa la gelisiiyey, isdiiwaangeliya. Dadka masaakiinta iyo dadka dhibaataysan iyo dadka calooshooda banaanka taala basaa laga faa'iideysta. Aa xoog loo leeyahay meeshaan. Horta hadda arka ani waxa xoog loo leeyahay oo ayagoo dhan ay isku balaaye iskaga dhigayaan waxay tahay dadka masaakiinta ah, haweenka iyo caruurta iyo dadka shacabka eh jidka maraayo in mataqaanaa la dhibaateeyo oo la dhaho kaalayo xoog isku diiwaangeli. Waayaa la iskugu diiwaangelinaya? I don't want inaan isfucking isdiiwaangeliyo. $60 aniga fiisa aan kasoo bixiyey inaan waddankan aan imaado, $60 iga baxdo, walaal macaan. Maba iiba Soomaali, kaale adiga xoog miya? Ma isdiiwaangelinayo and I don't want to fucking be part of you. Ma qasab baa? Ma rabi.
Anoo ordaay oo xanuunsan.
Kaalay, ma Kim Jong Un maan ku noolnaan anaga? Fiisa inta ku joogaa xoog miya? Ma isdiiwaan gelinayno.
Wallaahi anoo xanuunsanaan ku dhehe, anoo xanuunsanoo ordaay dhab isdiiwaanka gadaal gadaal
So marka way ku mataqaanaa way ku abusayaan, jidadkay taagan yihiin, meel walbay fadhiyaan, kaale isdiiwaangeli, isdiiwaangelidaas. Wallaahi bilaahi talaahi 2 days ma joogin wadankii, uqsuma bilaahi aan ku dhahay, ilaahu koobkaas biyaha igu dil, 2 maalin waddanka ma joogin anigoo bajaaj inta la socdo, kaale isdiiwaangeli. Ma isdiiwaangelinaya, adeer macaan. Waxaan ku dhahay isbuuc 2 maalin baa joogaa, fiisan kusoo galay, $60 baa la iga qaatay. Xataa isdiiwaangeli waa maxay? Isdiiwaangeli xooga waa maxay? Meelaha xabadaha iyo qoryo iyo kii la taagan yihiin iyo abuse waay waxaasoo kaleeto. Waxaasoo kale looma baahno.
Askarteena training ma haysano.
No, I don't think so. I think waxay dad ay kasoo qaadanayaan amarka dad jaahiliin ahoo maskaxda wada mataqaana maskaxdooda dhiban waay oo u maleeya in lagu nool yahay. Ma garanaysaaye ii sheegay adduunkee ku noolnaanay markaa dadka qasbaysid. Qasab miya? Qasab maahan, xoog ma ahan.
Ka waran haddii askari gadaal kaaga dego?
Let the people live. Dadka ha noolaadaan, maxaa ka rabtaa?
Ka waran askari adunta gadaal kaaga dego oo qori kugu soo aadiyo, ammaanku u furan, shiishadda hadduu bas taabto, maradiisa hadday taabto, way igu dhacay. Intuu gadaal iiga degay uu qori halka wadnaha iga qabtay. Ani waa naxay, anu waa kor u sheexan, ani waa degdegsana, waa xanuunsana, isbitaalan u socdaa, faylkan dheer ma geli karo. Gadaaluba iiga budo qorigii, dhab waa kan, ummadiyaa wada qayliyeen. Anigana markii dambe maxaa sameeyey? Waxaan dhahay adduunyada geeska haddaad barta igu deshid suma, wallaahi inaan isdawaan gelinayn. Maxaan dhahay ulaa sidataaye, marka qoriga igu soo aadinaysa, haddaad askari tahay adigii oo ilaalin lahaa maan iska kacila. Ulaa sidataaye, haddaan wax kaa diiday burka maa ila dhacdaan dhaa. Marka intaa gadaal iga boodaa qoriga wadnaha iiga qabanaysa. What waa dhaartaan.
War waxaan wax jiniyo fucking disgusting ah oo Ilaah baan ku dhaartay, jiida dagaalka diiligay kutubka jaamaca Qur-aanka xabadahoodii iyo biskooladoodii kasoo wada cararayaan ayaga dhan. The only waxay xoog u leeyihiin adigoo kaloo maskiin oo miiska iyo luuqluuqyada iyo asmoo kaloo siinaay kasoo adeeganayso meelaha ku jira, dadkaasi xoog u qabaan, fahant?
Qabiilka igu soo dhacay markaan diiday oo isma diiwaangelinahay.
Dadka masaakiinta ah. Dadka masaakiinta ah ee u qabaan, ma fahanti, xoog macalaa ku yaal.
Wallaahi bil maanta muxuu kugu sameeyey macaanaysa? Sheekadu waa iga horreysay.
War ninka wuxuu igu sameeyey ma aqaani, I don't know. Motelka kasoo degay, walaashay meesha igu balamisay, so I was trying inaan meesha hore hore u galo. Aninkaaniita qorigu iska soo jeexaba, dib u laaba, dib u laaba, maxaa intu dib u laaba, dib u laabo. Asaga dhan qorigu la soo baxay.
Boorsaa wadata weyn.
Boorso ma waxaa watay ma jirto. Are you okay? Waxaa watay ma jirto.
Muxuu ka wadaa marka dib u laa waaye? Waa kanaa waardiyihii meesha miyaa?
Sharciga Ingiriiska, sharciga la imo. What is the sharciga? Sharciga you Soomaaliya yaalo waa maxay? Tell me one thing. Sharciga meeshaan yaalo oo la raacayo ii sheeg, iisoo bandhig, iisoo sheeg. Sharciga sidan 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 buu sheegayaa dheh. Sharciga yaa idiin qor horta? Adigaba sharciga mana cidide, waayo aniga igu qasbina sharciga raaco. Sharciga intuusu yaalaa? Yeesa qabataa, yuusa maxaa la dhahaa, ii sheegay ku socotaa, yeesana ka socotaa sharciga?
Sharci mala, Allahna badbaadisho.
Sharci walaala macaa ma jiro. Haddaan nafteena u noolnaanay, aan gurigaas nabad aan ku nimaanayna, alxamdulilah. Walaahi bilaa talaa taaganaya, waaba kusoo qaldooma ba aniga meeshaane. Wallahi I feel like inaan kusoo qaldoome.
Faataxa lagu baxaa meesha.
That is how I'm feeling ani.
Sorry.
Wallahi bilaa talaa kusoo qaldoome. You wearing a shirt, exactly. I'm wearing a shirt. Fucking man, meeshaan intii waa bahalkii, waa naxdin socoto every day, day in, day out.
Waa saa, waa saasoo hadda ay roon
Ilaahay Ilaahay hanugu simo iyo anaga iyo dadka masaakiintaba. Ingiriiskaba sharciga, sharci degsan baa yaala macan ummadda dhan ay ka dhexeyso. Sharciga wax weeye miya? Hooyaday oo masaakiina intii bas lagala dego, ayadoo British passport wadato, la yidhaahdo kaalayo kaala isdiiwaangeli. Is that sharci? Sharciga yuu qabtaa? Aawa sharciga walaalo? Yuu qabtaa sharciga? $60 bay kusoo gashay meeshaan, $60 ay ku joogtaa.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.